Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta cod aqlabiyad ah ku ansixiyey qaybtii ugu dambeysay Golaha Wasiirada xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi, iyagoo iskugu jira wasiiro iyo wasiire ku-xigeen tiro ahaana ka koobnaa 7 xubnood. Ugu horreyn waxaa halkaasi warbaahinta ugu akhriyey xildhibaanada Golaha Wakiilada heerarka waxbarasho iyo shaqo ay leeyihiin wasiirada iyo wasiire ku-xigeenadu. Xoghayaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle. Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey wasiirada iyo wasiire ku-xigeenada la hor keenay ansixintooda Golaha Wakiilada. Ugu dambeyn waxaa halkaasi Golaha Wakiilada uga warbixiyey wasaaradaha madaxweynuhu usoo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin iyo wasiirka cadaaladda Maxamed Aadan Caateeye.
Wasaaradda daakhiligu sidaa la wada socotaan waa wasaarad u xil saaran maamulka daakhiliga ah oo ay ugu mudan tahay arrimaha nabadgelyada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qorshaha aan doonaya inuu ka hirgalo wasaaradda daakhiliga muddada soo socota, koo waxaa ka mid ah adkeynta arrimaha nabadgelyada. Gaar ahaan waxaan xoogga saaraynaa la dagaalanka mukhadaraadka.
Waxay ka kooban tahay aan kula wareegay 7 waaxood oo iyadoo kana wada shaqeysa shanta gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ee kale marka laga reebo Maroodi Jeex. Inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland laba waaxood oo kale nagu soo daray ay ka mid yihiin guddidii hore dib u habeynta shuruucda iyo guddidii hore baadhista xasuuqa oo noqon doona laba waaxood oo cusub oo ka mid ah wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Midowga guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan doonayaa in aan kusoo gudbiyo haddaad ii ansixisaan xilka aan u hayo adeega dalka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland insha Allah qodobadan oo kale ah. Waxaan xoojin doonaa wada shaqaynta hay'adaha bahda cadaaladda oo muhiim u ah horumarinta gudashada waajibaadyada kala duwan ee ay leeyihiin, anigoo ixtiraamaya hay'ad walba shaqada u gaarka ah. Laba, inaan dardargeliyo waaxda dib u habeynta shuruucda oo uu dhowaan madaxweynuhu nagu soo daray, taasoo wax badan dalka iyo dadka wax uga tari doontaa. Ta saddexaad ah horumarinta xabsiyada dalka. Xabsiyadeyna waa shayga ugu liita ee dalkeena. 14 xabsi baan leenahay, way buuxdhaafiyeen dadkii, waxaa xidhan ilaa 3000 oo maxbuus iyagoon ku filnayn caafimaadkoogii. Maaha meel ciqaabeed ee waa meel dhaqan cilmiyeed. Insha Allah bidnaa karim waxaan doonaynaa kor u qaadno.
Cabdixakiin Maxamed Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.